Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay Babeliska Yurub. Sheekooyin xiisa badana saaran meel noo dhiga, laakiin odaga xalay xilliga suxuurta ama sakh dhexe soo u ciyaaray caadi ma ahayn. Waxaan ka wadaa Messi iyo kooxdiisa Inter Miami. What a performance! Free kick-gu shabaqa gaarsiiyey, gool waa dhashay, caawinta uu sameeyey, magic performance xalay si uu u kacsanaaba odaga burhaantiis. Habeen habeen waxaa jirta aan la celin karin. Orlando City dabcan waa lagu kala baxay, sababtoo Messi iyo kooxdiisa guule u baanaayeen. Ciyaartii kooda saddex gool Los Angeles kaga badisay. Xalay sheekadaas liskama yeelin. Waxaa Orlando City home matchkooda lagu soo tumay 4-2. Odaga hadda soo u ciyaaray xalay anaa yaa bulisoonka horta ugu darnaa. Bareelka waa safteen, goolaayihii waa joogay, ciyaartoydii safteen geeskooda marsi. War ninka caadi ma aha. Hadda wuxuu dhashaa 70 free kick maraa Messi waayihiisa ciyaar. Haddii Messi aan soo qaado, Ronaldo agarab tiimiya, marka inaan asigan raadiyo waay. 64 free kick waayihiisa ciyaarad u maraa sida lasoo daabacad. Waa 70 free kick iyo 64 farqiga u dhexeeyo waa dabcan sida muuqato ilaa iyo lix free kick waxaa laga badiyay ninka odagaa CR7. Waayaha ciyaarad heer naadi heer qaran lama kala saaray. Marka shalay waxaan dhehnay Inter Miami iyo Messi pressureka adduunkaas saaran waa inay jawaab ka bixiyaan. Sidaa darteed waa ka baxsheen. Javier Mascherano kooxdiisana 4-2 way ku badiyeen, ayadoo jakatoorka xalay Gabos uu u dheela la yaabay. Sidoo kale tan marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Mati Salvetina shabaqu gaaray iyo Thiago Sujafi, laakiin waxaasoo idilba wax kastay sameeyaan ninkaana ka daran. 4-2 iyo kulankaasaan ku bilaabay. Kolley waa daawateen, waxaa waa idinka iga khatarsan odaga, taageerayaashiis waa joogaane. Goatka Messi ha loo kala baxo, commentiyada ka dhiibta wacdaraha u dhigay iyo Inter Miami performancega odaga uu sameeyey, guusha ay gaareen inay 4-2 ku badsheen. Ugu dambeyntiina guushii ugu horreysay xilli ciyaareedka MLS ay gaareen, Messi goolashiisa ugu horreeyay accountka uu furtay. Back to Europe, Arsenal waxay leeyihiin kubad foolxun dhaha ama kubad qurux badan dhaha, wax naga gala male. Muhiimadda waxay tahay 3 point, weliba massive 3 point. Maanta oo Isniin ah maqaayadda Arsenal u shidantay. Post match reactionkii xalay ciyaarta kadib waxay tahay taxliilka soo baxay. Warnaadigan waxaa waa horyaalka 100% u baahan, sababtoo xalay guusha Chelsea ka heleen sidii loogu adkey rabay. Arteta tactical plankiis waa guulay. Si kastoo Arsenal la dhaho foore ku dagaalantaa ee set piece, muhiimadda waa gaaran. Xilli ciyaareedkan 16 gool waxay dhasheen oo corner ah. Xalna waa sheegnay sagaal gool oo corner lagu badiyaa jirto, 27 dhibcood lagu helay. Saa darteed marka kubadda Arsenal waxaa rabtiin ka sheega, laakiin muhiimadda waxay tahay horyaalka in la qaado. Just nine games Arsenal u baahan inay is adkeen si horyaalka u qaadaan. Chelsea kusoo hartay, ayagana problemkeeda waa sii batay. Discipline Rosa le Rosa Rosa kooxdan waxaa waaye facoodba Rosa ka reebay sida muuqato. Marka waa la kala tagay, nimana Rosa ku mashquulsan yihiin, nimana corner ka faa'iideysanaya, meeshaas la kala maraa. Man City gambar ka dhigtaan islaan Chelsea ama idin celshaan wax City nimankan celinaya mar idinka ama ka badi kartiin. Abriil markii la gaaro kulankaas isleeyahay kala reebta noqon doona sidii hadda wax ku socdaan. Arsenal waa soo jeestay, no way dhibca ay ku lumin karaan maanta ma jirto. Marka Babeliska Ingiriiska maanta Gunners saaran emphatic performance ay sameeyeen, guusha ay gaareen, set piece wax laga sheegay in lagu qaraabanayo oo si fiican u shaqeynayso. Sidoo kale waxaa le goolhaya David Raya kaalinta uu qaatay xalay caadi man. Chelsea si kasta isku dhibeen kaalin u qaateen u dadaaleen, Raya wax kasta la ekaaday. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda markaan Arsenal iyo meel dhignay hogaankooda adkaysteen, shantooda dhibcood Space City ay kaga nasan karaan. Carrick joy, farxadda Carrick waxaa sababa Sesko. Sesko hadda waaba la celinaya, afar ciyaar isku xigtay meel shabaqa gaara. Sanadkan 2026 si loo soo galo toddoba gool miya uu sii maraa. War ninka waaba u kala kacda, madaxuu dhalshad waa lagu soo bilaabay. United waxaa waa Crystal Palace ay ka basheen 2-1, kaalin saddexaad ay la wareegeen. Performance Carrick kooxdiisana caadi maahan. Waxaa waaye ninkan Carrick, aniga mar kasta oo aan hadlaba codkayga sanaa u qaadaa. Shaqada ninkan ha lagu aamino, toos ha loo siiyo projectiga. Ninkan wax u dhaama male. Taageerayaashii, ciyaartooydii, jawiga Manchester uu soo celishay, farxadii kaaliska arag, guulihii uu soo celishay. Macalin kastoo la keenaba inuu intaan sameey waqtiga ku qaadan. Waryarkan waa dadaale, shaqada ha la siiyo. Markuu Carrick shaqada heli lahaa soo xasuusta inta ka sokaysa, laakiin anigu waa riixa intaas waa iyo kaftan. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka Beberiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxay tahay Chelsea oo weeraryahan u baahan. Waxay doonteen ninkii ahaa Darwin Núñez oo 26 jire, kaasoo kooxda Hilaal u ciyaaro oo banaanka la dhigay kadib markii Karim Benzema ay kooxda soo qaateen. Horyaalka xitaa lama ciyaarsiiyo, listigii horyaalka waa laga reebay, Champions League Asia kaliya u ciyaara. Sidaa darteed marka Chronicle Life waxay daabacaysaa Newcastle qalqaale ugu jirtay, hadda Chelsea soo dul degtay. Chelsea wallahi waxaan islaaday Chelsea soo qaataan Darwin Núñez, weeraryahan ay keeneen. Darwin ma xumo, devastating waaye, xawaarihiisa, dhaqaaqiisa, fursadaha iska cuno, laakiin Liverpool ninkan aad ugu darsan. Chelsea oo kale hadduu imaadan waxaa isleeyahay kubadahan iska keenaya aad idin faca. Ninkan ma doonaa Chelsea, ani dalaal khatar ah waa fara fududahay. Ninkan 60 milyan kama badna, ninkan waa idin keena, iska dhaaf xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United ayaa diyaar u ah inay baxshaan, Manchester City aan dhehe. City waxay diyaar u yihiin 70 milyan oo pound inay ka baxshaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Tino Livramento oo kooxda Newcastle ka tirsan, 23 jiro Ingiriis. Waxay noqon doontaa world record lacagta ugu qaalisan ee fullback lagu gato ciyaartoyda garbaha ka dhilan, garab midig iyo garab bidix, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Nico Schlotterbeck oo difaaca kaga ciyaara Jarmalka iyo sidoo kale Borussia Dortmund, 26 jirkan kooxdiisa wuxuu ka diiday qandaraas kordhin, contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027. Sidaa darteed Liverpool Real Madrid Xagaag isku haystaan xagaag sida Mundo Deportivo ee daabacaysa waa Liverpool iyo Real Madrid. Dhinaca kale, Sunderland iyo West Ham United labadaba waxay qalqaale ugu jiraan weeraryahanka Mexicaanka Santiago Gimenez oo 24 jira, kaasoo kooxda Milan ay fasaxaysa markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, sida shabakad AS ee daabacayso. Dhinaca kale, Manchester United horeyba dabcan ula heshiiyeen goolayahooda Turkishka Altay Bayindir inuu kooxda ka tago markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, wuxuuna ku biiraa kooxda Besiktas oo dabcan 27 jirkan qaadanaya, sida Football Insider ee daabacayso. Qodobada ka kooban waxaa qaybkee Marcus Rashford mushaaraadkiisii dhammaa uu kaga tegay Barcelona, 315,000 pound oo ka qaata haatan Manchester United. Lacagtaas qayb ka mid ee Barca bixiyaan, laakiin Barca wuxuu la gaaray heshiis 3 sano ah, mushaarkaasna 50% iyo ka badan uu ka tagaale, sida haatan ee Team Talk daabacayso iyo Mundo Deportivo. Saddexdaas sanna Barca u siixa. Barca waxaa laga inay baxshaan lacagta gaaray 30 milyan oo euro United ay ka rabaan, maadaama amaah uu kula joogo. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace ayaa sheegtay marnaba inaysan fasaxaynin goolayahooda Dean Henderson, kaasoo haatan qalqaalo xoogan ay ugu jirto kooxda Spurs. 28 jirkan wuxuu qayb kasii ahaan doonaa projectiga Crystal Palace, sida Football Insider ee daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay suuqa soo dhigaan ciyaaryahankooda Holandeeska ee lagu magacaabo Teun Koopmeiners oo 28 jir, waxayna ku rabaan 30 milyan oo euro, xilli ciyaaryahankan ay qalqaalo ugu jiraan kooxaha Galatasaray iyo Roma, Tuttosport kasoo xigan karnaa. Akhyaaraya, kooxda Nottingham Forest waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn lacagaha ay ka rabta Napoli oo ah 35 milyan oo euro inay ku wareejiyaan, maadaama amaah kaga soo qaateen bishii Janaayo Lorenzo Lucca. Waxay Nottingham Forest: "Lucca waana anfici waa Talyaanigan, waa celinaynaa lacagta aan ku ballan ma bixinin. Xilli ciyaareed markuu dhamaado Napoli waa loo soo celinaa weeraryahankooda," sida journalista canka Nicola Schira uu soo daabacay. Sheekooyinkaas saaxiib albaabaliska saarana soo qaadanayna, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi Spain aan aadaynaa, Real Madrid caawa inay jawaabaan, sababtoo Barcelona afar dhibcood ay ka sare martay. Getafe caawa la ciyaara home match, Alvaro Arbeloa shaqa u taalo. Dhinaca kale, jaraa'idada Catalanka ayagana waxay bilaabeen inay Barcelona dabcan riixaan ay dhahaan: "Comeback waa sameyn kartay idinkoo Yamal haystiin. Talaado ku kala baxa naadiga Atletico Madrid, afarta gool soo guda." Aan guda galna babariska maxay leeyihiin majaladaha. Marca AS aan ka bilaabaynaa. Waxay garab taagan yihiin, saaxiibayaal, dhalinyarada dabcan kooxda Madrid iyo kulankan caawa fursadda la siin doono, maadaama meesha dhaawacyo ay ka jiraan. Sida Marca kale, waxay soo qaateen wiilka lagu magacaabo Thiago Pitarch oo dhexda ka dheelo. Waxay dhaheen: "Baby on board," wiil yar oo Arbeloa caawa ciyaarsiin doona. Yarkan 18 jirka ah wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Castilla kasoo dalaceen, bandhig fiican sameynayo. Waxa uu macquul si la yaab leh inuu usoo galo shaxda kuwaad starting 11ka, dhaawacyada Madrid heestaan iyo kulamada ku badan awgeed. Marka Thiago Pitarch ayaa caawa kulanka Getafe lagu horgeyn doonaa. Sidoo kale, shabakada caanka ee Marca waxay ka hadleen Kylian Mbappe oo sheegay inuu waqti qaadan doono. Qolooyin xitaa dhaqaatiir oo psychological maskaxiyin la taliyaan wacde. Wuxuu dhahay: "Nimayo ila taliya, ma jiribkan laga hayo ma qalayo inaan ciyaaraan rabaa." Adiga talooyin badan la siinaa. Mbappe waxaa laga yaabaa marka asoo degan inuu soo laabto bisha Mars, waxaa laga qeybaheeda dambe, inkastoo kulanka Man City adagta inuu lugta kuwaad ciyaaro toddobaadka dambe lagu balansan yahay. Dhinaca kale, shabakad AS ayagana xidhan maximum demand. Macalinka Alvaro Arbeloa ciyaartooyda inta caawa uu heli karo wuxuu ka rabaa inay baxshaan jawaab adag, maximum demand. Micnaha Barcelona badiyan afar dhibcood laga saray, caawa hadday dhibca isku lumiyaan Madrid horyaalka waa kaga dhamaatay. Si marka loolanka aysan kaga harin, gapka one point ugu soo celshaan, Alvaro Arbeloa ciyaartooyda wuxuu leeyahay: "Wax kasta oo juhdi idinka rabaa ee bixiya." Shabakadaha dhankaasi Catalankan aadno. Mundo Deportivo kale waxay leeyihin: "With Lamine you can ama we can." Haddaan Lamine heesano oo magican yarkan wacdarihi uu dhigay maalin dhawe saddexdii shabaqa gaarsiiyey Villarreal soo u ciyaara baryahan innaba aanan caadi ahayn, annagoo Lamine heesano wax kasta waa samayn karnaa. Micnaha Atletico Madrid talaado kan baan ku samayn karnaa, waa afarta gool nooga badsheen, waa soo celin doonaa, ay leeyihiin kooxda Barcelona ee sida Mundo ay warka u dhigayan. Sidoo kale Sport ayagana waxay soo qaateen Sergi Roberto, ay wareysteen legendigii Barcelona u ciyaari jiray. Asigana wuxuu dhahay: "Comeback is possible, comeback waa samayn karnaa. Kooxdan Barcelona sanado badana comeback sameynayna." Markaan wuxuu leeyahay: "Comeback-gan eeto waa samayn karnaa. Lamine Yamal iyo Fermin Lopez iyo hadday iskaashadaan," wuxuu dhahay, "iyo ciyaartooyda kaleeto, Atletico waxa ma ahan," u dhahay, "hadda comeback ku samayn karnaa." Wallahi Atletico afar lagu riixoya. Bal aan sugana ayagana gudaha garoonka markii la gala haddii afarta gool laga keeni karo lugta labaad ee semifinal Copa del Rey oo talaada lagu balansan yahay. Dhinaca kale, waxay AS soo qaateen mowduuc ku aadane Joan Laporta, madaxweynaha Barcelona, dhinacuu kaligiis istaagay. Dhammaan afarta kale, saddexda kale mucaaradka ahna way midoobeen. Waxay rabaan hal qof oo musharax inay keensadaan si ay Laporta 15-ka bishan doorasho u tartamaan. Waxay arkeen aftidii la qaaday, aragtida guud ee Catalan ka jirto, in saddexda musharax kale aysan keli keli ugu aadin Laporta oo xilka Barcelona iska soo dhiibay si doorashada uu guuleysto. Saa darteed marka nimankan waxay sameynayaan waxa la dhaho isbahaysi ama coalition. Saddexdooda intay midoobaan ee codadka isiyaan, waxay rabaan Laporta inay ka guuleystaan. Marka qorshahaas halisu ku yahay Joan Laporta. Waa sugan doonaa asigana qorshaha kale uu degay sida uu dabinkaas kaga baxsan karo. Akhyaari, markaana soo qaadano kulanka Madrid caawa Getafe ay wajahaan, shaxda macquul ku ciyaari karaan, saadaasha WhoScored ee bixinaysa ciyaartooyda dabcan macalinkan laga rabo inuu keensado si uu u badiyo Arbeloa. WhoScored kulankan waxay leeyihin ama live score waxaa ku qoran.
Ciyaarta inay bilaaban doonto caawo 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed Madrid waxay u badantay inuu goosha qaban doono Courtois, Alaba iyo Rudiger iyo Arnold iyo Carrasco iskaashan doonaa, Tchouameni iyo Camavinga iyo Valverde, Guler iyo Vinicius iyo Garcia noqonayaan. Dhinaca Getafe waxaa lagu wadaa Soria inuu goosha galo, halka Duarte iyo Romero iyo Iglesias iskaashan doonaan. Femenia iyo Rico waa labada garbood, Arambarri iyo Milla waa qadka dhexe, Martin iyo Satriano iyo Vazquezna weerarka. Waa Madrid labaad ay fadhiyaan, 60 dhibcood ay leeyihin. Xilli ciyaareedkan saddex guuldaro ku dhacday. Getafe waxay fadhiyaan booska 14aad, waxaa ku dhacday 12 guuldaro xilli ciyaareedkan, 29 dhibcood ay leeyihin. Kulankan waxaa lagu saadaalinayaa in kooxda Real Madrid oo garoonkooda joogaan 2-0 ay ku badin doonaan. Markii labadan kooxood iska hor imaaday xilli ciyaareedkan lugtii koowaad oo garoonka Getafe la joogay, Real Madrid 1-0 kusoo badisay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Madrid sideedda kulan ee ugu dambeysay Getafe ee la ciyaareen way ka guuleysteen, hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka waxay u badan tahay kooxda Madrid inay guuleysan doonaan. Dhinaca kale kooxda Getafe waxaa la shanta kulan ee ugu dambeysay safar aadeen, baryahan jugaba ku socoto. Marka waxay ka dhigan tahay away from home aad ay ugu liitaan. Sidaa darteed kooxda marka u baday caawa in ay Madrid kula bixi doonaan. Vini oo baryahan form fiican ku jiran waxaa le kulankan wuu go'aamin karaa. Madrid 17da kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Getafe garoonkooda kula ciyaaraan way ka guuleysteen. Inkastoo dabcan hogaamiye Mbappe oo 23 gool shabaqa gaarsiiy uu maqan yahay, waxaa shaqaysan doona Vinicius xilli ciyaareedkan 9 gool shabaqa gaarsiiy horyaalka Spain iyo shan caawin sameeyo, tiro 14 gool ku lug yeeshay, sida haatan ee WhoScored ay leeyihiin. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Kolley Juventus kulanka ciyaarada kulankan waxaa loo arkaa in Real Madrid ay guuleysan doonto. Talyaanigan imaanaynaa. Juventus xalay waa dagaalameen, what a comeback ee sameeyay Juventus, ayagoo daalan oo Galatasaray kusoo daaleen, haddana waxaa waaye xalay Roma iska dhacsheen 3-1. Ciyaarta qeybaha ugu dambeeya 3-3 ka dhigan. Spalletti wuxuu leeyahay anaga keliya isku diidi karna kaalin afraad, haddaaba xalay kasoo laaban. Wuxuu dhahay kooxdii booska afraad nagu haystay oo guuldaro qarka u saaran Roma aan ka badbaadnay, wuxuu leeyahay afraad sababaan ku weyn karna. Bal marka maanta jaraa'idada maxay ka leeyihin Juve iyo geesinimada ay sameeyeen fina ila finaala soo laabatay? Haddaba Tuttosport baan ku bilaabna. Waxay soo qaateen coverka, waxay siiyeen Gatti oo dabaaldegaya, 3-3 ay kusoo qoreen. Kadibna waxay dhaheen xalay waxay habeen aan la iloobi karin, Stadio Olimpico Juventus ay u qabsadeen Juve core. Juventus waxa waa ciyaarta ugu muhiimsaneed oo shalay ahayd, the most important game, waa dagaalameen markii ay 3-3 kusoo idlaatay. Natiijadan Juventus waxay kaga dhigan tahay, saaxiib, weli inay u dagaalamayaan kala sareynta horyaalka sida kaalinta afraad ku gaari lahayn, inkastoo kaalin lixaad ay fadhiyaan, 47 dhibcood ay leeyihiin. Roma afraad ku jiraan, 51 ay leeyihiin. Como soo dhex gasho oo imaaday kaalinta shanaad, 48 dhibcood leh. Laakiin Spalletti wuxuu leeyahay tii xal haddaan ka badbaadnay, sabab aan ku weyn karna malahan macalinkan kaalin afraad aan dagaalano. Ciyaartan waxay ahayd kulan kaleeto oo Juventus dabcan soo kabteen. Wesley shabaqooda gaaray, Conceição u barbareeyay, Ndicka iyo Maran waxay ka dhigan ciyaar 3-1. 78 daqiiqa Jeremy Boga ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-2. 93 daqiiqo badbaadiyay Gatti, what a draw u keenay. Sidoo kale Tuttosport qaybta saaran waxay siiyeen kooxda Torino oo Lazio ku kala baxeen. Saa darteed waxay leeyihiin marka kooxihii Torino ka dhisnay kuwii Roma waa iska dhiciyeen. Torino home match Lazio 2-0 kaga basheen. Juventusna away inta aadeen kooxda Torino iska soo dhacshay naadiga ee Roma oo ay kasoo heleen dhibic, weliba dhibic guul u qalanta. Waa comeback xalay ay sameeyeen sida muuqato. Ciyaar kale oo waali xal dhacday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa dib loogu laabanayaa, waa markii afraad labadan kooxood lix gool iska dhashaan, Juventus iyo Roma, Serie A Talyaaniga. Janaayo 2022 kulan Stadio Olimpico ka dhacay, Juventus waxay ku badiyeen 4-3, iyo waxaa jirta hadda ka hor 1962dii oo 3-3 ay galeen, iyo 1900 waxaa leeyahay 46dii oo markaas Juventus ay ku badiyeen 5-1. Saa darteed kulankan wuxuu waa kulan kale oo goolo la isku faraqay. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay soo qaateen Juventus, waxay dhaheen fino il finale ila until to the end. Juventus sidii lagu yaqaano xalay isma dhiibin, raganimo ay muujiyeen, 3-3 ka dhacday, what a game. Kulankan marka waxaa loo arkaa natiijo Juventus moralka dhisi kara, sida jaraa'idada isku raaceen. Dhinaca kaletana jaraa'idka caanka markii aan firino Gazzetta dello Sport, ayaga waxay soo qaateen naadiga Milan oo kulanka isku diyaarinaya Milan derby, kadib markii shalay ay kusoo kala baxeen Cremonese 2-0 ku basheen. We are ready derby, derbiga diyaara una axadda soo socota iska hor imaan doonaan Inter Milan iyo AC Milan. Farqiga waa 10 dhibcood. Ciyaartaas haddii Allegri kooxdiis ay badiyaan, horyaalka at least cusbe u yeeli karaan, toddoba dhibcood laga san, laakiin haddii laga badsho 13 dhibcood waddo cidla looga tagaa. Marka ciyaartaas wiiga dambe Milan isku diyaarinay, shalna guushaas ay gaareen ayay ka hadleen sida ay soo qaateen. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen wiilka lagu magacaabo Pio Esposito oo kaalintiisa qaadanaya, kana mid ciyaartoyda xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican ee kooxda Inter Milan ee soo saartay. Sheekooyinkaas ay Italian Papers saaxiibayaal ka hadlayaan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.